Sharciyadna ma aha, doorashona ma aha, waxaan naqaano waaye. Laakiinse dee ma yeelaynaa in nala haysto? Ma yeelayno.
Laftagareen uu ku dhawaaqay go'aan ka nixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, guddiga doorashooyinka oo loo diiday inay tagaan Baydhaba, damcii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshii kasii baxaya, iyo Jubbaland oo kiis culus ku eedeysay Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Laftagareen ayaa ku dhawaaqay go'aan ka nixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu si cad u sheegay in Baydhabo aan laga ogolayn tegista guddiga doorashooyinka qaranka oo uu sheegay in ay qabanayaan doorasho aan heshiis lagu ahayn. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu muuqdaa inuu qaadayo waddo la mid ah tii ay hore u qaadeen Deni iyo Madoobe, taasoo la xiriirta arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana uu si cad u sheegay in xilligan aanu suuragal lahayn in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo aan heshiis lagu ahayn. Sidoo kale Laftagareen ayaa si cad u sheegay in Baydhabo aysan tegi karin guddiga doorashooyinka qaranka oo la sheegay in ay wadaan hanaan doorasho heshiis aan lagu ahayn, taasoo sababi karta in dhibaatooyin xoogan dalkan lagu hawla sii galo. Waxaana hadda xogo kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan in Baydhabo laga hor istaagay tegisteeda xubno guddiga doorashooyin ka tirsan, kuwaas oo si toosa loogu diiday inay ka degaan magaalada Baydhabo sababo la xiriira in doorashada ay wadaan aysan ahayn mid la aqbali karo marka loo fiiriyo in mucaarad iyo muxaafidba doorashadaas lagu kala aragti duwan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda wajahaya doorasho muran weyn abuureysa, taasoo uu ku doonayo in dalka laga hirgeliyo dhowaan. Waxaana guddiga doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen in dalka la keenay sanaaduuqdii codbixinta, taasoo ay sheegeen in malaayiin dolar laga soo bixiyey. Waxaana ay tibaaxeen in loo diyaar garoobo doorashooyinka dalkan ka dhacaya ee bartamaha bisha Juun oo la bilaabi doono doorashooyinka golaha deegaanka, waxaana xigi doonaa doorashada ee maamul goboleedyada madaxdooda iyo kuwa baarlamaanka, taasoo la filaya in hal mar ay ka wada dhacdo guud ahaan dalkan Soomaaliya. Mucaaradka dhankoodu waa ay ka biyo diideen qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, waxaanay hadda u muuqataa in taasay noqonayso dharbaaxo kale oo siyaasadeed oo Xasan iyo dowladdiisa ku dhacday. Waxaan la wareegnay dhammaan qalabkii doorashada. Bisha soo socota waxaa bilaabanaysa diiwaangelinta dadweynaha, waxaa noo bilaabmaya doorashada golaha deegaanka, ayuu yidhi guddoomiyaha Cabdikariin Axmed Xasan. Guddiga doorashooyinka oo weli lagu muransan yahay hanaankii ay ku yimaadeen ayaa muddooyinkii dambe ku hulanaa hirgelinta hanaan doorasho qof iyo cod ah, iyagoo dhowaan bilaabay diiwaangelinta ururada siyaasadda, inkastoo ay ganafka ku dhufteen mucaaradka Soomaaliya. Guddiga ayaa ku doodaya in dalka gaarsiin karaan doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo dadweynaha kusoo dooranayaan hoggaankooda, walow uu shaki badan ku gedaaman yahay hanaanka doorasho qof iyo codka ah oo si weyn ugu dhegan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba waxaa isha lagu hayaa sida uu ku dhaqangeli doono qorshahana looga guurayo nidaamkii codaynta doorashooyinkii dadbanaa ee Soomaaliya kusoo caanamaashay tan iyo dowladdii Carta sanadkii 2000, waxaana ay u muuqataa 50 sano kadib in la bedelayo wejiga iyo hanaanka doorasho ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa eedeyn culus dusha u saartay NISA iyo Villa Soomaaliya kadib xuduudda Soomaaliya iyo Kenya dhacda ka dhacday, taasoo ay eedeynta dusha u saareen Xasan iyo kooxdiisa. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqo Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Mandheera, taasoo lagu dilay sarkaal ka tirsanaa booliiska Kenya, halka mid kalena uu ku dhaawacmay kadib markii koox la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka Soomaaliya ee NISA ay weerar ku qaadeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya. Shan sarkaal oo ka tirsan booliiska Kenya ayaa ku sugnaa xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee Mandheera markii ay la kulmeen koox ka tirsan NISA oo tiradoodu lagu qiyaasay 20, kuwaasoo rasaas ku furay. Constable Denis Omari ayaa lagu dilay weerarka, halka Wade Makuwa uu ku dhaawacmay rasaasta intii ay dhacdadu socotay. Laba qori ayaa lagala baxay ciidamada Kenya, kuwaasoo gacanta u galay ciidankii NISA. Jubbaland oo haatan ka hadashay falkan xiisadda ka abuuray xadka ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay dhacdadaasi, waxayna tacsi u dirtay dowladda Kenya iyo shacabkeeda. Arrinta dhacday aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waa wax aada u qorshaysanin ugana tacsiyeynayno dowladda Kenya iyo shacabkeeda, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland. Maxamuud oo shijarayd qabta ayaa weerarkaasi la xiriiriyey khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in abaabuleen siyaasiyiin dana gaara leh, sida uu hadalka u dhigay.
Wax walba sabab ay leeyihiin is-afgaranwaaga ka jira dowladda Soomaaliya dhexdeeda oo mar walba niman siyaasiyiin ah oo dana leh ay abuurayaan ay arrimahani sal ku hayaan, maxaa yeelay maamulkii degmada Beled Xaawo oo nidaamka dastuuriga ahaa ku dhisnaa waa loo diiday inuu shaqadiisa qabsado, ayuu mar kale yidhi Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray cidda ku lugta leh iyo annaga waxaa la rabaa intaan dib u wada fadhiisanno inaan deegaankeenna horumarkiisa iyo amnigiisa ka shaqayno, ayna naga nabadgalaan dadkaan deriska nahay. Dhinaca kale wuxuu fariin culus u diray dowladda Kenya isagoo ka dalbaday in xaaladda la qaboojiyo islamarkaana aan la dhibaatayn shacabka ku nool deegaanada xuduudda, gaar ahaana magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera inta u dhexaysa. Dowladda Kenya ayaa walaalaha nahay iyo shacabkeeda waxaan ka codsanaynaa in dadkaan waxba galabsan ee ku nool Beled Xaawo ama Mandheera iyagana la ilaaliyo xuquuqdooda oo aan dhacdadan dhacday wax la xiriira dhibaato lagu geysan, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Horey dowladda Soomaaliya iyaduna qaaday tallaabo ay uga falcelisay dhacdadaasi, waxaanay dib ugu celisay dowladda Kenya laba qori oo laga qaatay askari Kenyaan ah oo lagu dilay ee weerarkii ka dhacay xadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Mandheera. Si kastaba ha ahaatee, raggii weerarka fuliyey weli lama hayo. Dhankooda ciidamada militariga Soomaaliya ayaa bilaabay howlgal ay ku baadigoobayaan eedeysanayaasha si gacanta loogu soo dhigo kadibna looga qaado tallaabo adag oo sharci waafaqsan. Waxaana hadda shaqaaqo culus laga dareemayaa xad kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo la xiriira dhacdo halkaasi ka dhacday, iyadoo mar kale xaaladdu ay culus tahay. Dhinaca kale, Imaaraadka ayaa si xooggan u cambaareeyey weerarkii argagixiso ee dhawaan lagu qaaday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah iyo askar. Sheekh Shakhbuut An-Nahyan, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka, ayaa sheegay in dalkiisu si adag u cambaareynayo falalka argagixisanimo iyo dembiyada noocaan ah, isagoo carab ku adkeeyey in Imaaraadka uu mar walba ka soo horjeedo dhammaan noocyada rabshadaha iyo argagixisada ee ujeedadoodu tahay in lagu wiiqo amniga iyo xasiloonida gobolka, taasoo ka hor imaanaysa siduu sheegay shuruucda caalamiga ah. Sheekh Shakhbuut ayaa sidoo kale dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana ehelada dadkii ku waxyeeloobay weerarkan argagixiso, u diray tacsi tiiraayan leh iyo garab istaag buuxa, isagoo caafimaad degdeg ah u rajeeyey dhammaan dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Sidoo kale Qatar ayaa si adag u cambaareysay qaraxii Talaadadii ee la beegsaday kolonyadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho ka dhacay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu xaqiijiyey mowqifka adag ee dalkaasi ka qabo diidmada rabshadaha iyo argagixisada nooc kasta ha ahaato. Sababtii ujeedadu sidoo kale bayaanka ayaa tacsiil loogu diray qoysaska dadkii ku dhintay weerarkaasi iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarjajab meel u dhexeysa isgoyska Ceelgaabta iyo dekedda Muqdisho. Qarax ayaa lala beegsaday kolonyada madaxweynaha oo u socdaaleysay dhanka iyo garoonka magaalada Muqdisho ee ugu sii jeeday fariimaha hore ee dagaalka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.